Asalaamu calaykum. Cabsidii laga qabay inay burburto xabajoojintii wakhtigeedii ay ku ekayd berri oo Arbaca ah xilliga Waqooyiga Ameerika iyo fiidnimada Khamiista ee Afrikada Bari ee u dhaxaysay Iiraan iyo xulafada Maraykanka iyo Israa'iil ayaa fursad ku meel gaara heshay kadib marka uu madaxweynaha Maraykanku sheegay in uu waqti aan cayinayn ku daray. Maxaa keenay in madaxweynaha waqtiga uu ku daro? Sidee ayay u dhacday? Maxaase la filayaa? Waa qormada aanu idiin hayno. Kusoo dhowaada Madasha Furan, aniga oo Jaamac Faraslaa ayaa idinla socodsiinaya. Intiinii daawatay warbixinteenii shalay, waa waktiga Waqooyiga America iyo xalay ee wakti dambe aanu soo dhignay xilliga Afrikada Bari, waxaanu uga hadalnay in ay baaqatay ama ay suurtageli weyday in loo hayaamo Islamabad oo ahayd meeshii uu ka dhici lahaa wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan ayaa diiday. Waxyaabihii ay ku diidayna waxaa ka mid ahaa laba qodob oo kala ahaa in Maraykanka damaciisa waxyaabaha uu dalbanaya ay aada u sarreeyaan iyo inuu jebiyey xabajoojintii maadaama uu markab ay Iiraan leedahay qabsaday. Taa ayaa waxay keentay in caalamku isweydiiyo maxaa dhici doono, xabajoojintii oo ku ekayd berri ma burburi doontaa, dagaalkii miyaa dib u bilaaban doono? Dabcan waxaanu warbixinteenii shalay ku sheegnay in ay macquul tahay in Maraykanku uu dhinaciisa xabajoojinta sii dheereeyo, maadaama marka horeba uu duulaanka asaga iyo Israa'iil ay qaadeen, dagaalkana ayaga ay wadaan, Iiraanna ay difaac tahay. Haddaba sida uu ku qoray madaxweynaha dalka Maraykanka Truth Social oo ah bartiisa social mediaha, waxa uu sheegay inuu tixgeliyey codsiga ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, Mudane Shariif, halkaasna uu ku daray waqti aan cayinayn, waqtigaas oo uu ku sheegay inuu yahay xilliga ay Iiraan madaxdooda kusoo diyaargaroobayaan ayna ku keenayaan warbixin dhammaystiran iyo codsigooda oo dhammaystiran dhinaca nabadda. Haddaba waqtigaas aan cayinayn waa meesheedee, madaxweynaha in uu go-aankaasi gaaro maxay uga dhigan tahay caalamka, Iiraan iyo weliba Maraykanka laftirkiisa? Inta aanan marka intaasi u gelin, ra-iisul wasaaraha Bakistan oo la sheegay inuu labadii beri ee lasoo dhaafay aada uga shaqeynayay in ay suurto gasho in wadaxaajoodkii uu ka bilowda Islamabad, balse ay u suurtogeli weyday, ayaa asna social mediaha ku qoray bartiisa Twitterka ama X sida hadda loo yaqaano mahadcelin uu madaxweynaha Maraykanka uga mahadcelinayo wixii dhacay. Qoraalkiisu waxa uu u dhignaa sidan. Haddaanu halkaa ku dhaafno Mudane Shariif, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, iyo mahadnaqiisa, aanu eegno waxay uga dhigan tahay caalamka. Marka ugu horeyso, dabcan bulshada caalamka oo dhan inay xabaddu joogsato, marka laga tago dhibaatada dagaalka uu leeyahay iyo khasaaraha bini'aadanimo ee uu keenayo, waxaa dan weyn ugu jirtaa in ay neefe kasoo fuqayso sicir bararkii sii socday iyo burbur dhaqaale oo laga baqaya in adduunka ka dhacana uu ugu yaraan hakad galo oo ay hakadaan. Wadamo badan waxaa laga soo sheegayaa in weli qiimihii saliidda ay hoos usii dhacayso oo aan dadku aysan lacag qaali ah bixinaynin maadaama ay xabad aysan soconin. Xurmus la leeyahay waa xiran yahay, waa furan yahay. Marka haddii xabadda la joojiyo, waxay taas keenaysaa in ay dad badan, dalaal badan neefta ka fuqdo. Dhinaca kale, dowladda Iiraan maxay uga dhigan tahay? Tan ayaa ah mid xiise weyn leh, sababtoo ah Iiraan waxa ay uga dhigan tahay guul aad iyo aada u weyn. Iiraan waxay muujisay in ay awood aada u sareysa leedahay, awood aysan malaha ogeyn iyada laftirkeedu inay lahayd markii hore. Awooddaas oo ah mid istiraatiiji, waxaa Iiraan ay muujisay in ay karti kaga dabaalan karto dagaalka. Dabcan khasaaro badan ayaa gaaray duqeynta, dadka dhintay, goobaha la burburiyey, dhaqaalaha ka burburay, intaba.
Waxaa barbar socday in dhaqaalaheeda uu soo kabmay oo Maraykanku uu cunaqabataynta qaar ka qaaday oo ay shidaalkii iibinayso, in haddii Ilaahay kuusoo mogeliya Xurmus ay lacag ka qaadaysay, marinka Xurmus oo doomihii maray ay lacag ka qaadaysay oo ay lacag badan ka samaysay. Laakiin waxaas oo dhan waxaa ka muhiimsan tan strategy. Strategy ahaan awoodeeda kor ayuu u kacay, maxaa yeelay xiritaanka Xurmus ay xirtay Iiraan waxay siisay wadaxaajoodka in ay ka gasho meel aysan marka hore kaga jirin. Haddii aan dib u noqono 28-kii February iyo wixii ka horreeyey inta aan Iiraan la weerarin, wadahadallada Iiraan lala gelayo iyo waxyaabaha la weydiinayo waxay ahaayeen kuwo hal dhinacun ka socdo, su-aalo adagna lagu weydiinayo, iyaduna ay diyaar u ahayd in ay su-aalaha adag ee la weydiinayo qaarkood ay laqdo, wixii ay ka qaban kartana ay ka qabato, ballanqaadyo inaysan nuclearkeeda bacrimin kale kusii samayn doonin ay ka mid tahay. Hadda arrintaas way isbedeshay. Kadib xilligii Xurmus ay xirtay Iiraan, waxaa bilowday in lagala hadlo waxyaaba aan marka hore lagala hadli jirin, oo ay ka mid tahay in la furo marinka Xurmus laftirkiisa. Waana midka keenay in wadahadallada ay furmaan, in Maraykanku uu iskiis xabajoojin u sameeyo, Israa'iil iyo asagaba ay dhahaan xabajoojin 2 toddobaad ayaan sameynay, isla markaana ay shuruudaha Iiraan ay xabajoojinta ku aqbalayso ay kor u qaaday, oo ay ka mid ahayd inay xabajoojinta keligeed aysan ahayn, Iiraan keliya aan laga joojinayn, in Libnaanna laga joojiyo. Intiinii la socotay, ilaa 6 beri 7 beri ayaa Israa'iil iyo Maraykanku ay ka meermeerayeen, weliba Israa'iil ay tiri marnaba ma yeelayno, laakiin ugu dambeyn lagu qasbanaaday lana aqbalay. 10 beri oo xabajoojina ayaa Maraykanka lagu gaaray Israa'iil iyo Libnaan. Awooddaasay siisay. Waxay kaloo soo kordhisay oo arrin la yaab la ah in wadahadaladii ka dhacay wejiga koowaad ee ka dhacay Bakistan, magaalada Islamabad, ay u burbureen diidmada Iiraan. Marka waxaa la isdhahayay Maraykanku uu isxanaajin doonaa, laakiin in mar labaad la kulmo asaga ayaa qalqaalo xoog la u galay, iyada oo madaxweynaha Maraykanka uu warbaahinta u sheegay in madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigii kale ee wadaxaajoodka ay diyaar yihiin baxayaanna, ayay Iiraan sheegtay inaysan imaanin, wadaxaajoodna diyaar u ahayn, iyadoo laba qodob oo Maraykanka inuu saxo u baahan yahay soo dirtay. Taasna waxay keentay inay muujiso awoodda Iiraan. Waxaa sii kordhisay markii uu Maraykanku dhinaciisa xabajoojintii kordhiyey. Taas uma baahna in aan wareysano ama aan wax ka weydiino ama aan akhrino qoraalada ay qoreen dadka xeeldheerayaasha ku ah siyaasadda caalamka, awoodda istiraatiiji ee usoo korortay Iiraan. Haddaba haddii shalay uu hadalku marayay wadahadal baa la isugu imaanayaa ama uu burburaa xabajoojintii, maanta waxaanu taagannahay xabajoojintii oo aan xilli lahayn in madaxweynaha Maraykanka uu keligiis ku dhawaaqay. Inkastoo madaxweynaha uu sheegay in marinka Xurmus uu xirnaan doono, ciidamadooduna aysan ogolaan doonin in la galo ama laga soo baxo, Iiraan waxaa guul weyn u ah in xabajoojintii la kordhiyey wakhtigeeda, iyadoo aan weliba la cayimin, waqtina loo qabanin, in go'aamadeedii la qaatay oo xabajoojinta lagu daray Libnaan, iyo weliba in shirkii Islamabad ee Bakistan uu u burburay ayada darteed, kii labaad ee la isugu imaan lahaana diidmadeeda uu u baaqday. Waxay tusaysaa in hadaladii madaxweynaha Maraykanka uu ku celcelin jiray Iiraan ayaa baahi u qabto in xabadda la joojiyo, in nabad la helo, ay beenoobeen. Qormadeena maanta intaas ayaan ku daynaynaa. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina Madasha Furan. Tan iyo kulantadeena dambe, is arag dambe oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.